Xasan Sheekh, shalay maamul goboleedyada adaa soo dhisay. Annaga gobolkeena maxaa ka soo uray? Ma nool caddayn karaa waxa ka soo uray ee annaga dadkeena inaan gobolkeena u tashano waxaa noolagu diidan yahay in la caddeeyo waa rabnaa. Waxaan ka hadlayna waa xuquuqda aan leenahay oon qoraxdana aan u taagannahay. Xuquuqda maxaa ka mid ah? Waa marka sida marka hore uu noo joogay oo ballankeenu ahaa inaan Daljirka Dahasoon isugu soo bannaan baxno, balse duruufadaha waddanka ka jira awgeed markaan fiirinay in arrimaheena dib u dhignay, mar labaad aan codsi u gudbinayno madaxda qaranka, ha ugu soo horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Horeyna waa ugu soo gudbinay, tanna waa fariintii labaad. Waxaan rabnaa cid gurigooda loo maamulo inay jirto u malay maayo. Haddii dowladdii ay door biday annaga in maamul gobollada dhexe maamulada ah in annaga dalkeena laga maamulo, waxaa oggolaa karna ma ahan. Cid walba waxay leedahay hoggaan dhaqanay leedahay oo looga dambeeyo. Hoggaanka dhaqanka looga dambeeyo Mataan Cabdullina haddaadan aadan gaarmaraynin Xasan Sheekhow, waa taqaanaa cidda duubay leedahay, malaaqaa u duuban. Aniga wakiilka qaaska oo malaaqaan ahay, afhayeenka malaaqaan ahay, reer malaaq waa u dhashay sidaad ka warhaysiinba. Okay, waxaan rabnaa marka inaan horta xuquuqdeena ka aamusno annaga ay nacasnimo nagu tahay. Haddii loo fiiriyo dhinaca Hirshabeelle iyo haddii loo fiiriyo dhinaca xaggaada ee madaxtooyada gobolka Banaadir, waxaan qiyaasaa laba malxiis inay dadkan ka dhex shaqaynayaan. Marka hawshaan malxiis waa ka weyn tahay. Nimankaasiita malxiisyada ahna annaga shaqadii aan u soo idmanay waa ka bixi waayeen. Waxay isku dayayaan dhulkeena oo ilaa 90 kilomitir ka dheer inay dhacaan, laga bilaabo Kaysaneey ilaa lagu geeyo xuduudda Warshiiq. Cid moog ma leh. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa, mar kale haddaan noolahayna waa ku celinaa. Dhulkaas ma gadmo. Cid alaala ciddii oo isleedahay dhulaa haysatiin, dhul ma haystaane ha ogaadaan. Warqada been abuur ah ee baabuurta lagu qaato ee dukumentiyada dowladda si sharci dara iyo baabuurka loogu qaato ee dhulkeen iyo la tago hebel meeqa baloogaa rabtaa in la yidhahdo loogu gooyo si sharci dara, taas waxaan xamili karna ma aha. Dowladda ha ogaato, xuquuqda naga maqan ha ogaato, waxayna inaan ka sabrin ha ogaadaan. Ama dhul ha noqdo ama ha noqdo dhinaca siyaasadda ee aan ku leenahay, xuquuqda dowladda aan ku leenahay. Oo maxaa yeelay Xasan Sheekh, shalay maamul goboleedyada adaa soo dhisay. Annaga gobolkeena maxaa ka soo uray? Ma nool caddayn karaa waxa ka soo uray ee annaga dadkeena inaan gobolkeena u tashano waxaa noolagu diidan yahay in la caddeeyo waa rabnaa. Waxa shaabay ku adin maaha, annaga waxaan tuugayna ma aha. Xuquuqdan Ilaahana sii waa leenahay, Soomaaliyaan ka mid nahay. Soomaaliya xuquuqdeeda waa qaybsatay. Nin tiisa cunay aniga inuu teeda ila cuno raali ka mid yahay. Dowladda ha ogaato. Balse waxaan kuugu daraa Xasan Sheekhow, iyo damiinkii daaf martid yay doonta duurka kula aadin. Halahaas waa iga talo. Yay kula aadin duur doonta iyo damiinka daaf martid. Balse waxaan kuugu daraa Xasan Sheekh, warka kugu dheeray maayo, adaa madaxweyneheena ulul amrigeynaa tahay, inaan xaquuqdeena ka doodna xaqaan u leenahay. Waddankana sidaad noo sheegteen idinkaa dhahay federaal waay, federaalna qof walba inuu xuquuqdiisa helo uu bannaanka u taagan yahay. Taas horta waa inaad qandiga ku ridatiin waa idinka rabaa. Balse waxaa la yidhi hadda koraa, waxaa la yidhi saddexaa jiidanaa la yidhi, saddexna waa ka daba jiidan tahay, saddexna jubbiyaa looga dhigayaa la yidhi. Warkayga Xasan Sheekh inaad si fiican u fahanto waa kaa rabaa. Waxaa la yidhi dhulaa jiidanaa la yidhi, webiyaal iyo biyaa ka daba jiidan, yaxaasaa laga darsan karnaa jubbi looga dhigay. Diinaa jiidan, culummo oo dadka wanaag wax ugu sheegtaa ka daba jiidan, kitaab gablo waa jubbi looga dhigay. Qaraabo ama tolaa jiidan, akhyaar iyo nabadoono iyo duubab wax dhaqdo aa ka daba jiidan, mardabaalaa jubbi looga dhigay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.